Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaanii, shalay waxaan ka soo hadalnay rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Xalaqadeena waa maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxay noqonaysaa maa xukmu taariku salaad. Taariku salaadka xukumkiisu muxuu noqonayaa? Labaan u kala qaadaynaa. Hadduu salaadda si kas ah u diido oo salaadda Ilaahay uu diido, diinta bannaankuu ka yahay. Laakiin haddii oo ninkii jaahil uu yahay oo salaadda marna dukanayo marna aan dukanayn, kaas amal waxaa la leeyahay salaadda duko, waa la waaniya, waanuu leeyahay kaas. Ahlucilmiga masaladan waa khilaafay ka keeneen. Qaar waxay leeyihiin gaal ma aha, qaar waxay leeyihiin gaal waaye. Laakiin qowlu raajix, qowlka macnaha oo ugu awood badan, taariku salaadka inuu bannaanka diinta ka yahay. Maxaa daliil u ah? Qiyaamo markii la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu uu leeyahay: "Maa salakakum fii saqara?" War maanta saqara maxaa idin keenay? Qaaluu, waxay dhahayaan: "Lam nakun min almusalliin," annaga ma ahayn dad dukanaayo. Marka taariku salaadka waxa waaye waxaa la fiiriyaa muxuu yahay, diinta suu ka yahay, jaahil oo hadda diinta uu soo galay miyaa, qof macnaha oo salaada aaminsan laakiin xoogoo shaydaan ka tambati miyaa? Marka intii aan la gaalaysiinin, xoogoo waxaa waaye axwaashiisaa la fiirinaya. Laakiin waxaa la rabaa, ikhwaani, in oo waxa laisu sheego. Soomaali waxay yaqaanaan qofkii salaad aan dukanaynin gaalaa tahay, horeyaa laga dhihin. Marka dadka ha la waaniyo, waxna ha loo sheego. Xujada waxaa waaye markaas kadib leh ha lagu ogo. Sala Allahu calaa sayidina Moxamed.